Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa maalintii labaad si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa oo ku aastaysan maanta. Telefishinka caalamiga ah ee Somali News oo qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee xarunta dalka mikrofonka la dhex qaaday ayaa waxay cabireen dareenka farxadeed ee maanta ay u leedahay.
Raxiim, aniga waxaa yidhahaa Sacuud Maxamed Cabdilaahi Numayri. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo ka yimaaday Boosaaso. Telefishinkan waxaan uga faa'iidaysanayaa telefishinka Somali News maanta inaan salaamo dadkayga maalin ciida waaye, inaan salaamo dadkayga oo shaqaysiya daafaha adduunka oo dhan jooga, qaybtood Muqdisho jooga, Boosaaso iyo Garowe, Gaalkacyo iyo Soomaaliya oo dhan kala jooga. Nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliya oo dhan baan deganahay. Aad baan u salaamaya TV-gana. Waxaan leeyahay waxa weeye TV jira. Aad baan idin salaamaya Somali News, aad u mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaa salaamaa dadka Soomaaliyeed meel walba ma aragtay ay joogaan. Khaasatan waxaa salaamaa dadka ma aragtay nala iiday ciiddii shalay, ciiddii maantaba intaba. Marka hadda waxaan leenahay telefishinka qaranka soo dhowaada.
Telefishinka Somali News.
Somali News, fali tafadal. Hadda aan ku hadlayo waxaan jidkaan taagana u jeedaa.
Yaa si gaara u salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Cali, hooyaday Hinda Baaruud iyo dhammaan dadkii la dhashay iyo saaxiibadeeda khaaska ayaan Cabdullaahi, inta waa salaamaya.
Ma jirtaa dad si gaara aad u salaamayso aad leedahay hebel salaan gaar ah laga gaarsiiyo adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Haa, waxaan macnaha ka aan leeyahay.
Labaad ee ciid yaad salaamaysaa?
Wallahi dhammaan eheladeydoo dhan, inta islaam, ummadda Nabi Maxamed, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan.
Adaa mudan saaxiib, jasaakum Allahu khayr.
Guddoomiyaha dalladda Sofben oo ka mid ah dalladaha ahliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray gebi ahaanba shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha kala gedisan ee caalamka.
Wahay telefishinka Som News, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Marka hore waxaan leeyahay idinka waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidda ciidayda inaad muxuu ahaa aad shaqaalaha telefishinka caalamiga ah Home News inaad ciiddan ciideeda nabadgelyo, farxad iyo horumar inaad ku gaadhaan baan idin rajaynayaa. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, bahda waxbarashada iyo saaxiibaday oo dhanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ciid muxuu ahaa hambaliyo, farxad iyo horumar iyo barwaaqo Ilaahay ha idinku gaarsiiya ayaan leeyahay. Ummadda muslimiinta oo dhanna muxuu ahaa sidaasaan leeyahay. Ummadda muslimiinta ee muxuu ahaa dhibaatada haysato sida ummadda reer Falastiin oo kale waxaan leeyahay muxuu ahaa Ilaahay dhibka ha ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna waxaan leeyahay ciidda muxuu ahaa weyn fadligeeda inay muxuu ahaa midoobaan oo ay horumarka iyo nabadda iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan ayaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ayaan muxuu ahaa ku gubaabinayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan saaxiibaday iyo qaraabadayda, dhammaan bahda waxbarashada, daladaha waxbarashada Soomaaliyeed, saaxiibadayda daladaha waxbarashada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeedba waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Sanadka sanadkiisa nabadgelyo, farxad iyo horumar Ilaahay ha inuu gaarsiiya ayaan leeyahay dhammaantiin. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Yaad jeceshahay halkan inaad ka salaanto oo aad si gaara u salaamaysaa maanta?
Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan muxuu ahaa saaxiibaday, qaraabadayda oo ay muxuu ahaa ugu horeeyaan Cabdi Maxamed Xasan, Khadar Maxamed Xasan, waxa weeyaan muxuu ahaa Siraad Maxamed Xasan, iyo dhammaan muxuu ahaa Yusur Maxamed Xasan iyo dhammaan reer Mixilo oo dhan iyo dhammaan waxa weeyaan gobolka Awdal dadka muxuu ahaa degan oo dhan waan salaamayaa dhammaan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa muxuu ahaa Axmed Maxamed Wacays, Daawud Maxamuud Khaliif, muxuu ahaa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Maxamed Shariif Cabdulqaadir iyo dhammaan dadka reer Lafoolo oo dhanna iyagana dhammaan waa salaamayaa.
Xasan Kaahiye, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Muqdisho.